Weerar loo adeegsaday babangacmeed ayaa waxaa xalay lagu qaaday hoyga oo magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed uu ka degan yahay guddoomiyihii hore ee magaaladaasi Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Nin hubaysan ayaa bamba ku tuuray albaabka hore ee hoyga Cumar Shafaana xilli uu isagoo ku sugnaa, waxaana goobta ka agdhowaa qaar ka mid ah ilaaladiisa oo jugta bambada kadib furay rasaas fara badan. Guddoomiyihii hore ee Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in weerarka lagu qaaday hoygiisa uusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana uu nabad qabo isaga iyo ilaaladiisa oo ku sugnaa guriga xilliga oo weerarka dhacayay. Waxa uu intaas ku daray Cumar Shafaana in laamaha amniga ay ku raad joogaan ninkii ka dambeeyey weerarka xalay ka dhacay magaalada Baraawe oo goobta si dhaqsi ah ugu baxsaday, isagoona la sheegay in uu cararay. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno Baraawe, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana waxaa waqtigani degan xaaladda magaalada Baraawe.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.